Maamulka iyo odayaasha gobolka Nugaal ayaa cambeereeyey dilkii lagula kacay Allah u naxariistee xildhibaan Faysal Warsame oo qarax lagula beegsaday magaalada Muqdisho. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkaa nooga soo diray Garowe.
Kulankan lagu tacsiyeynaya Allah u naxariistee xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed Faysal oo lixdii bishan qarax gaarigiisa loogu xidhay ku geeriyooday xilli uu kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya, waxaa ka qayb galay odayaal, haween, waxgarad iyo maamulka gobolka Nugaal. Waxaana goobta hadalla tacsi iyo eedeymo dilka xildhibaanka la xiriira ka jeediyey mas-uuliyiinta goobta ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdi Xirse Cali, Cabdulaahi Cali Ciid iyo Maxamed Cali Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanadii kulankan ka qayb galay.
Waxaynu rabnaa inaynu ugu taxsiyeyno kuna cambaarayno xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed Faysal oo lagu dilay magaalada Muqdisho maalintii Jimcaha ahayd, isagoo looga yeeray sida la sheegayo meeshii uu ku sugnaa, madaxtooyadana looga yeeray. Kabacdi markuu madaxtooyada ka soo baxayna ninkaas la qarxiyey, halkaa lagu dilay. Ninkaasoo ka hadli jiray dastuurka Soomaaliya ee federaalka ah, ninkaasoo ka hadli jiray muwaadinimada Soomaaliyeed, ninkaasoo ka hadli jiray in sharciga iyo dastuurka la ilaaliyo, ninkaasoo ka hadli jiray arrimaha federaalka ah ee maxaan kuu sheegaa ee sharciga federaalka ku qoran. Ninkaas waxaan leenahay waa u tacsiyeynayna annagoo ku hadlayna magacayga iyo magaca gobolka iyo magaca Puntland, dadweynaha reer Puntland ee gobolka Nugaal. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna, Ilaahay naxariistaas ha siiyo, jannadiina hala geeyo ninkaasoo jahay shiida, maadaama ummadda Soomaaliyeed uu u shaqaynayay.
Dadka Soomaaliyeed meeshii laga xukumayeyba waxay noqotay bahalagaleen. Waa looga yeedhay sida warka aanu ku hayno, telefoon baa loo diray, madaxtooyadaa laga wacay baa layidhi. Aad iyo aad baan uga xunnahay sidaasi inay dhacdo.
Jicun xildhibaan Maxamed Warsame Maxamed Faysal wuxuu ahaa xildhibaan ka mid xildhibaanada muxuu ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ahaa xildhibaan ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada. Annaga dhimashadiisii si aaday noo taabanaysaa. Saddexdii bilood ugu dambeeyey wuxuu nagala shaqaynayay arrimihii caqabadaha ahaa ee na dhex yaallay dowladda federaalka ah ee shahaadooyinkii iyo barnaamijkii ee dowladda federaalka ka joojisay Puntland. Xildhibaanku wuxuu ahaa nin muwaadina oo garanaya dalkiisa iyo dadkiisa. Xildhibaanku wuxuu ahaa nin jecel horumarka dalka iyo dadka. Runtiina waxaa loo geystay waxay ahayd dil foolxun oo dhibaataysan oo lagu carqaladaynayo horumarka dalka iyo dadka lagu baakeenayo. Xildhibaanku wuxuu u dhintay fikirkiisa iyo caqligiisa. Saasaa maalin walba ninka hadla loo dilahayaa, fariin loo diraaya inta kaloo joogto meesha. Hadday damiir leeyihiinna waa ka soo bixinaya. Waa yaan la hadlin, waa yaan xaqa la sheegin, waa yaan dastuur laga hadlin.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda si dhaba looma oga cidda ka dambeysay qarax lagu kharajiyey Allah u naxariistee xildhibaan Faysal xilli uu kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.